War sanadkan intee loo socdaa? War ma waxa laga maseeraa kooxdan Man City? Ma laga maseeraa? War waxaan waali waaye. Tottenham iyo Arsenal iyo Manchester baraajo degdeg ayay rabaan. Hadda leba City goal Adisa 2 maalin suga mayay taagan yihiin, anaga ma sugeyno. Wararka ugu weyn ee suuqa kala iibsiga waxa ka socda meeshan waa wax waali lagu tilmaami karaayo. Real Madrid oo markaan qorigeeda boosh ku xirtay oo u dhiman keliya markaa inay rido, maahan qorigii caadiga ee markaan Chelsea ayay qori kusoo ridi rabaan. Luis Alberto Suarez Lucito oo tala weyn siiyey Luis Diaz. Markaa arka shaxda kooxda Manchester City, qalbiga ee xanuunay. Tan miyay sugaysaa mucaaradka? Sidoo kalena saxbiyaalow, Lamine Yamal oo markaa runtii laga hadlay asagoo miis iska dhigaya, inkastoo asaga uu Neymar aniga aan ku dayda uu yiri, haddana Luis Alberto Suarez ayaa middaa ka jawaabaya. Saaxiibkii hore markaa Andre Lionel Messi, kulanka xisaab badan ee caawa jira, Endrick cuqubaa ku dhacday. Yarkaan bilowga u fadhisay markaan Don Carlo si fiican wiilkan uma wanaajinaya. Sidoo kale ninkii ah Rio Ferdinand oo Ballon d'Or u saadaaliyey Olise ayaaba doontay kulaha kooxda markaa Manchester City. Sidoo kalena sameelo Olise haddantan Man City xitaa Manchester Alvarez maxaan ka dhigi karayaa? Ninkii ahaa Alvaro Arbeloa wuxuu dhahay sida keli ah ee aniga aan kaga aarsan karayo kooxdan Real waxaa waaye inaan ciyaartooyda qaar kamid ah aan soo qaato. Wixii ciyaal ah ayuu kasoo aroori rabaa kooxda Real Madrid. Ramos iyo AC Milano yaraa caawa jiro. Xogada kubadda cagta suuqa iibsiga wax badan ay muuqaalkan isku fiiri doona haddii la yiraahdo. Muuqaalka markaa like saaro, share dhaha, hayloowina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Ma mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeen aan markaan bilaawno, saaxiibayaalow, weligii allehe dadkii ugu xiran intaa su-aal weydiiyey, su-aashii mar kale kuma soo celinin. Weliba marka saddexaad inaad taameen hadda ku soo celin doono su-aasha adinkoo ka jawaabin mid kalena idin weydiiya habeenka xalay ay tago waay. Dad aqoon-yahano ah la kaasta su-aashan. Okay, su-aashan waxay idin leedahay, xidigan wuxuu leeyahay waxaan la soo tii Lukaku waa ka jawaabta, ma ka jawaabtiin. Xidigan wuxuu leeyahay waxaan la soo ciyaaray ninkii ahaa David Silva, waxaan la soo ciyaaray ninkii ahaa Didier Drogba, waxaan la soo ciyaaray Angel Di Maria, waxaan la soo ciyaaray CR7, waxaan la soo ciyaaray Eden Hazard, waxaan la soo ciyaaray Kevin De Bruyne, waxaan la soo ciyaaray Zlatan Ibrahimovic, waxaan la soo ciyaaray Sergio Busquets, waxaan la soo ciyaaray ninkii ah markaan Edinson Cavani. Kumaan ah ayuu leeyahay xidigan sagaalka ciyaarta la soo ciyaaray waa kay barabaraqa barteen taaga beelo. Su-aasha soo adkay, tanaa ka jawaab, tan ka jawaab, kadib waa su-aalaha kale. Su-aalo kale waa hayaa, laakiin tan ka jawaaba. Tan haddaa ka jawaab weysiin waa team taaga beela maba tihiin, waa ceebeyseenba. Isla kaashada, tashta, qish sameeya haddaad aragtiin meesha aragtiin ka keena su-aashan le kasoo jawaaba. Taa markaa taa waay. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno, waxaan ku bilaabaynaa saxbiyaal wiilkii yaraa ee kooxda Real Madrid, Endrick, ee bandhig fiican kusoo qaata kooxda Lyon ayaa markaan ku bilaabaynaa. Yarkaan xaaladda markaan ku adag, saxbiyaalow. Okay, Endrick saxbiyaalow keliya World Cupkan guruubyada dhan saddex maya wuxuu ciyaaray 34 kulan, maya 34 daqiiqo bis uu ciyaaray. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kulankii Morocco wax uma dheelin. Kii Haiti wuxuu ciyaaray 26 daqiiqo keliya. Kii Scotland wuxuu ciyaaray keliya 8 daqiiqa. Isku gey 34 daqiiqo bis oo ninkan uu ciyaaray. Haye, so marka mar qurana yani kumuu soo bilaaban saaxiibyaalow, right? Sida marka horta xogta hadle marka Endrick waa laga yaaban yahay. Endrick bandhig fiican uu soo qaatay, laakiin niyow qalad ma lahan. Don Carlo nin saan dhahay joogay yaa makasa ninka waa ninka Elin kuna waay Chinese ma wahay ninka oo marka runtii lagu fariisiy Don Carlo. Taa markaa taa waay. Kadib markay la wareegeen kooxda Manchester City ninkii ahaa markaan Elliot Anderson, aan fiirin shaxdooda say noqonayso. Bay abay abay abay, ha ku hadlin waaye, ha ku hadlin waaye. Goosha waxaa ku jiro Donnarumma. Donnarumma lacalla hadduu baktiya u dhinto gaal waaye. Waxaa joogay Trafford. 4 iyo 5 waxaa taagan Marc Guiu iyo sidoo kale iyo Ruben Dias. Lacalla Ruben Dias ka Marc Guiu kala asanka ka go'awo, waxaa jooga Josko Gvardiol. City sanadkan waa u fadhisaa, ha ku hadlin waaye. Saadaasheedina waa soo dhowdahay. Ruben Dias iyo Marc Guiu ayaa dheelaya. Cabdiqaadir Khusanov iyo sidoo kale Nico Reilly oo duwi tale kala taagan. Laakiin shaxda anaa hagaajina ku laabanaya waa maadaama aanin manager ani macallin weyn noqon kara aniga. Shaxda marka idin sheeg dib ugu laabanaya, shaxda waa hagaajinaya, saa hagaajinaya. Fiirso, abaay aba laba DM, Elliot Anderson oo ah barra casho ah iyo Rodri oo ah masaajay plus dhuuqa plus dhalaaliye. Abaay waxay kala tahay laba DM waay. Raajirkii noo teena sameeyay Jeremy Doku oo labada garbooda Haaland oo toor. Haye, shaxdan intay ka qaldan? Waxay ka qaldan shaxdan Cabdiqaadir Khusanov iga cun ama Cabdiqaadir Khusanov ii dheelsi dhib ma lahan. Cabdiqaadir Khusanov ha iska dheelo. Nico Reilly yaa cuna aniga nin, laakiin Nico Reilly khatar waaye, Real Adnuurna khatar waaye. Safa marka waaye Gvardiol ii fadhiya see wax yeela go'aanaan gaara. Cabdiqaadir Khusanov dubi tare dubi ha ii dheelo, Gvardiolna kii ha ii dhelo, Tare ha ii dhelo, waayo Gvardiol labadan waana ka xoog weyn yahay, asaa u dhelaa City. Mogta adi mogta midaas waata Champions League darbooyinku la jira abe. City hadday guul rabto, Maggi iyo Ruben Dias hadday galaan, Cabdiqaadir Khusanov, Dimitri ha ilan iyo Gvardiol, Rayan Nouri iyo Nico O'Reilly hadhow hala keeno, iska ku sugaan xaaladda markay ama daafac marka hore ama hal keeno raggaas. City wallahi daafici wuxuu dhawaa mana Khusanov oo ummadda qaadahay, Gvardiol weerarkan ku fiican, daafacshada ku fiican, Doué, Tare, Maggi 45, Maggi Diasa ha ku hadlin waay. Inta kale meel la tuur malahan, waa ku qaata marka taa waay nasoo wadii markaan waa yihi halkaa ina keena. Sabyaalow, Tonali iyo sidoo kale Spurs waxay isku afgarteen heshiis afka ah oo gaara ilaa iyo 2032-da. Mushaarkiisa waxaa loo ballanqaaday noqon doona sanadkan uu qaadan doono 12 milyan. Tottenham waxay kalsooni ku qabtaa in heshiis ay la gaari karaan kooxda Newcastle. Marka haddii ciyaaraanka hadduu ogolaaday Newcastle, marka ciyaartooy kale oo muhiim ayay weyn karaysaa. Marka Newcastle markan waa loo soo dhigtay iyo hal mid aa la yaabay kooxaha yararkaas xaaladda Newcastle ka dadka kuwa taageera oo garoonka imaanaya nin waxa makaxana qaimiya. Saxbiyaalow, fiiri hadda maanta, fiiriyaa Gordon Newcastle laga iibiyey inay xanaaqaan la rabay. Hadda baarka waa kasi ma la iibin karo. Real Mbappe ama Vini ma la iibin karo. Ni marka kooxaha yararka ah ili aniga maanta aniga maalin kasta laga badan mar mugtaan kooxda aniga waa taageera mugtaani, qarash iga baxo imaanaya mugtaani. Haddii ciyaartooyga waaweynka la iibinayo oo kooxda joog, ani maxaan ka taageeraa kooxda? Iyo midda keliya aan anu hadda wallahi football ku jiro oo wari ciyaara ka hadla, hadda arrinkaas anaa ku wareer saaxiibayaal. Waa imaanaya, waa isxabeejinaya, Serie B u laabana, waa qaylinaya. Ani kooxda wada ma istilaan micnaha. Haddii kooxda ciyaartooyda iibinaysa, kooxda hor soconin mise taageera dhibaatada waa la yaab midda saas taageera leeyihin, waa qaylinaya, waa quwo warniyo. Arrinkaa ii soo baara saaxiibayaal, bal comment ii soo qoraniyo waay mida ku dhacdaa, why problem. Okay, hadda marka ninkan waxaa laga yaabaa Tonali inuu dhaqaaqo kooxda. Weliba waxaa le arrinkan waxaa aad u bushgareynaya De Zerbi. De Zerbi tii Matheus Fernandes waa ka qayb qaadanaya, tanna waa joogaa, Robertson saa qayb qaatay, Senesi saa qayb qaatay, markaana waa kale xitaa Marmoush iyo Savio ninka uu rabaa. De Zerbi wuxuu leeyahay dadka iima jeedaan, sanadkan waxaan rabaa inaan balaayo aan dhigo, ama labaadaan tagaya ama horyaalkan qaad wax ka dhexey ayuu leeyahay Robert. Marka De Zerbi sidoo kalena saaxiibayaalow, Arsenal waa kana fiiri, war Newcastle waa loo soo dhigtay ninka ay leeyihiin Bruno Guimaraes. Arsenal waxaa leeyahay dalab rasmi ayay gudbiyeen qadar 5 milyan ah, waa laga soo diiday arrinkan. Marka runtii waxay leeyahay Newcastle waxay caddeynayaan in qiimaha aysan marka runtii ku doonaynin. Arsenal waxaa laga yaabaa in ninkan ay qadax kale ka raadsato ama in asaga marka runtii focuska ay sii saaraan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Chelsea waxay sii kordhisay kalsoonida ay ku heli kareen Diego Costa. Costa waxaa leeyahay hadda wuxuu dareemaa farxad adduunka ugu weyn oo dareemaa, sababta wuxuu aaminsan yahay inuu noqon karayo goolaha koowaad ee kooxda The Blues Chelsea. Intaa keliya ma ahee, waxaa leeyahay wadahadalada kooxda Chelsea iyo Porto already waa socdaan leeyahay. Saasaa idinka raba ilaah niyow. Aniga marka keliya aad ana adduunyada Ilaahay hadda aan fiiriyaa iyo footballka marka la joogo, shax weyn aan haysan jiray. Shaxdaas ma ogeyn waagaas alim kale ka siin anu baalkan 6 bil 7 bil kore sababto chance uma hayn waa xilliga jabhad inaan muuqaalada aan sameyn jiray. Chance uma hayn, goormee dadka ku baranayaan aan ku mashquulsanaan jiray. Marka nin chance game u dhel ma hadda le faraaq heliyo game ku dhel, waagaas chance uma haynin. 6 bil 2026-da bisha koowaad miya labaad miya aabila iyo footballka dhan caadiya maaniga saasay tahay. Waxaa u bartay si maxaa kaa gal, waxaa maskaxda le ku xiranta brother, waxaa la iska dhicis le waay. So marka aniga shax walaalkii isiyaa jirta, shaxdaas marka ma ogan masxabyaalow, waxaa ku xirnaa Google Play. Shaxna waxaa la yiri haddii Google Play ku xiran tahay, ilaahu xitaa weliga aad gadin adimaa lahayd wax mustaqbal ma laha shaxda. Shaxda haddii mar Google Play ku xiran tahay, yar saaxiibkii Ozil lahay, aabaha geemirada, ninka oo shaxooyin kala iibiyo oo saaxiibkii ayaa ii sheegay waxaas dhiifasay. Wuxuu yidhi haddiiba shaxda marka ku xiran tahay weliga Allah shaxda yar iyo weyn marka laga soo tago, shaxda hal mar ka fiiri Google Play baa ku xiran, fiiri haddii ku xiran tahay shaxda iska dhaaf, hadday ku xirneen qaado. Soo marka shaxda marka yaa ii jooga mataqaana? Ibrahim Fijo 110 ii joogay, Rimanishka timaha caddaa 108 ii joogay, Maxamed Salah 106 ii joogo. Haye, labadaas cantuugo waaye, Rimanishna cantuugo waaye, kan Silvana David Silva ii joog, maya David Silva ii joog, asagana cantuuga 104 105 meelahaas ii joog, ay joog cantuugay, Salah cantuugay, wax Paul Scholes, Frank Lampard, haye yaa kaloo joogo, Van Buyten, Maldini, haye balaayo waaweyn gaala waaweyn ay joogtay. Laakiin saas tasaameelo waxaa la yidhi shaxdan Google Play ku xiran. Shaxda waa qabtay, waa iska daleeyay. Mid kale yar saaxiibkii asagana shaxaa iibi aa kasoo qaatay, Maxamed Asaan intaa ka salaama, shax gulid iyo gaala weyn joogtaa helay. Shaxdii gaalo weyn ay joogta, shax way ficneed, Maldini iyo haye ilo afkeyga been karab A2 iyo balaa joogaan. Shaxdan hadda aan wato saana u fiiriyey. Marka ciyaartooy badan waxaa jira yaryariis ah oo keed ku jiraan oo kuwa boojada ah. Marka haddii lacala ciyaartooy ridkaan oo ka qaata, marka meeshan keedka ay imaad ciyaartooy ka ras markaa maagtid way buuxdaa meesha, way wareeraysa. Waxaana marka waxaan iskala yaray waa tagay, looga ka wada qaaday kulli aan daleeday. Hal nina iga raacay, qaana iga raacay, 106 ay miya mise 105 miya iga raacay. Shaxda hadda aniga golaa dhan ii joog Goolhay alla ah, meelaha goolhay ka keena alla goolhay ma joog, qof xataa hadda ma baxo. Soo marka ahmiyad maxay tahay? Taaga Bello oo mar kastaba dhihi jiray, mar kastoo goolaaga fiican, mar kastoo kooxda fiican tahay, mar kastoo goolaaga xun, mar kastoo kooxda xun tahay. Barcelona fiir Garcia kaysteen, waa hadda waa bashaarayn. Marka hore jooga waxaa jooga Ter Stegen, saasuu dhihi jiray. Manchester Onana u joogay, Boje ah waa laga adeegan jiray, 7 minutes seconds meel fiican jooga. Mar kasta uu goolaaga fiican, mar kastoo fiican tahay waay. Xaqiiqi waa midda ama e football dheer ama kooxda caadiga ha ahaato. So marka hadda ila taliya meelaha goolaha keenan lahay. Hadda mid waxaa la keenay goolhayo, hadda waxaa jiro kuwaan hadda Alisson Becker iyo Buffon iyo kuwaan niyo nasiib waa niyo waxaas nasiib baa lagu helaa kuwaasna. Meelaha hadda goolaha keenan lahay weligeena baalka lacag ma gelinin e footballkan. Markaan kolley waa ka fiirsan weyna inaa geliya noqonay alaabtan $100 waxayna ku shubay markaa noqonaysa saa u helo un goolhaye. Marka taa waa saaxiibayaal. Laakiin mida kale meesha $100 ku shubi lahay Ozil haddaa u tahay ka waran, $90 shac ku helaya aniga oo cadaabka caalam isku siinaya oo balaayo joogaane. Taa way raali ahaada, mawduuc kale la gal, laakiin waa isla footballka un. So marka Chelsea hadda marka goolahana inay soo qaataan rabaan. Chelsea ana waa idin wataa. Marka hadda goolahaas kaystaan aniga salaan ayaa marka idin saari doonaa. Sidoo kalena saaxiibayaal, kooxda AC Milan waxay dalab rasmi marka u direen Gonzalo Ramos. Hadda PSG ayaa marka runta lagu warsugaa. PSG waa u iib koley, kaas ma rabaanba. Real Madrid waxaa leeyahay waxay diyaarsanayaan dalabka ugu horreeya Enzo Fernandez. Halkan rasmi ma ahan ciyaar maahan, dalabka ugu horreeya ay diyaarinayaan. Weliba waxaa leeyahay heshiis rasmi ay la sii gaareen Enzo Fernandez oo gaarayo ilaa iyo 2000 marka runtii 32-da. Hadda marka keliya waxaa dhiman inay cabeystaan oo ay dalabkaa diraan. Ninkii ahaa Alvaro Arbeloa cati oo lagu bedelaa Jose Mourinho, kooxda Fulham ayaa rabta inay qaataan. Asagana markay Fulham qaadato wuxuu rabaa inuu xidigaan kooxda keeno. Kuwaana waa akademiyada kooxda Real waay. Adi xoola maanta ma lagaa yeelaa? Micnaha xidigaha uu rabo waxaa waaye waa Thiago Pitarch, cunug khatarta ah waay, haye Cesar Palacios, Manuel Angel iyo Jorge Castero, kuwa oo ah kuwa hadda soo baxayo ee indhaha lagu hayo ee weliba ubax soo baxayo kale ah inuu soo qaato oo keensaday Fulham. Kulley Florentino Perez ma yeelay ila aniga midda taa markaa taa waaye. Bournemouth waxay ku biireen tartanka markaa runtii loogu jiro Richard Rios oo u ciyaaraya kooxda Benfica ayay markaa runtii rabaan saaxiibayaalow. Soo marka Benfica way iibin doonaan haddii lacag fiican ku helaan. Line ayaa loogu jira Manchester United, Fulham, Napoli iyo kooxo badan oo ka dhisan Serie A ayaa ninkan doondoonaya markaa saaxiibayaalow. Taa waaye. Sidoo kale qorshaha sanadka soo aadan ee Real Madrid waxaa waaye Mbappe inuusan noqon non caadi ah. Okay, waxay rabaan outside the box markaa runtii inuu ku ciyaaro. Sidoo kale markaan si boos fiican uu helo orodkiisa iyo meesha uu ku ordayan ee ugu filnaato markaan. Waa sida xogtaan leedahay waaye, bal arki doona. Sidoo kalena sabiil waxaa leeyahay xiise dagaal ba'an ayaa ka jira xerada markaa runtii dalka Uruguay. Ciyaartooyda Valverde, ciyaartooy kale fara badan waxay ka cabanayaan macalinkii hore kooxda Leeds United, macalinka gambarka soo qaadan jiray Marcelo Bielsa ayay aad uga cabanayaan saaxiibayaalow. Ujeedadu waxay tahay ninkan kuma farxsano, yani bandhiga maxaa la sheegay tababarka kooxda uu bixinayo waxaan rafaadkan. Marka waxay rabaan in la ceeriyo ninkan. Ciyaartooy badan oo Valverde ku jiro ayaa u tashtaa leeyahay markaan Marcelo Bielsa. Manchester United warkan war qasab badan waaye, waxay la xiriireen leeyahay wakiilka Julian Alvarez. Haddii warkan rasmi uu yahay Manchester taleefon xataa lagama qabanayo. Waa lambar Manchester United aan ku qornay inay ka wacaan waay oo Barcelona loo malin waay. War ninka hore uu caddeeyay, war PSG na ma rabiyu yiri, Arsenal na ma rabiyu yiri, Barca cidaha ma rabiyu, waana ku khasbantiin ay iibisaan. Marka kolley Atletico murugada ugu weyn oo taala habeenka ma seexdaan maamulkooda waa malena, sababtoo ma yaqaanaan go'aankay qaataan. Ninkan haddii iibin lahayn cadowgooda siina dhowga lagu ciqaabaa, waa nin kooxda ugu fiican waaye, wax la sameynaa ma la yaqaan, ma la yaaban yahay. Taa markaa taa waaye. Luis Alberto Suarez Luisito wuxuu talo weyn siiyey Darwin Núñez. Wuxuu yidhi Darwin Núñez hadduu rabo inuu sidiisa hore kusoo laabto inuu mentalitygiisa bedelo yidhi. Waxaan aaminsanahay inuu leeyahay awood iyo tayo weyn oo dib ugu soo laaban karayo heerkiisa ugu fiican yiri. Haddii laakiin uu bedelo waayo markaan mentalitygiisa ayuu markaa runtii leeyahay Luis Alberto Suarez Luisito. City waxay bartilmaameedkooda markaa runtii ugu weyn ka dhigteen Michael Olise. Tartanka markaa runtii wuu sii kulaanaya, laakiin waa iska hadal suuqeed leh, macquul maahan, sababtoo ninkan haddii cid qaadanaysa Real ninkan meel ah markaa runtii ma aadayo. Arsenal iyo Bruno Guimaraes waa ka soo hadalnay. Chelsea arrinkooda waa dhamaaday khalaas. Lock Rock wiilkii dhahay markaa runtii Lock Rock mana magaciiskan Lock Rocks iska dheh yarka magaciisa yaal uu iska yar dhib badan yahay, haba dhib badnaa ma xumee. Anaa isdabarayay. Chelsea waxaa leeyahay after koobka adduunka ayay wiilkan qaadanayaan, waa lagu heshiiyey 55 milyan ku dhawaad ayaa markaa runtii ninkan ay kula soo wareegi doonaan kooxda markaa runteeda Blues markaa runtii Chelsea. Rio Ferdinand wuxuu yidhi Vini Jr wuxuu noqon karaa Ballon d'Or winner, sababtoo ah World Cup si weyn ayuu ugu soo dhex iftiimay ayuu markaa runtii u leeyahay. Kulli wanaag ayuu markaa runtii u rajeeyay. Halka Carlo Ancelotti uu leeyahay uu amaanay Neymar Jr Junior da Silva, wuxuu sheegay inuu si adag markaa runtii usoo qabtay, dadaal fara badan uu soo sameeyey, haddana wuxuu muujiyey xirfad iyo dadaal fara badan leh. Wuxuuna yidhi oo intaas kusii daray in uu daqiiqadii ugu dambeeyey uu ciyaarayay inuu si wanaagsan markaa runtii u ciyaaray. Antonio Rudiger wuxuu yidhi si adag ayaan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale Sabeelow, Rudiger wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay imaashaha Jose Mourinho, wuxuuna yidhi tababar inuu kuu noqdo sida Jose Mourinho kale, macalinka noocaas oo kale inuu macalin kuu noqdo, yiri waa riyo ayuu markaa runta uu leeyahay. Elliot Anderson wuxuu noqday ciyaaryahanka taariikhda kooxda Man City ugu qaalisan noqday, 116 milyan. Xitaa Jude Bellingham lagama bixin, Rice lagama bixin. Muwalanta adig. Hadda waa kana taariikhda ciyaartoy ugu qaalisanaa kooxda, rikoorka waxaa haystay Jack Grealish oo 100 milyan ay ka bixiyeen. Hadda waa kana Waranium City bilaasha loo cen jiray kabar Rice iyo maxaa la isheeg iyo Cisaaq, kuwaas qaali ma heno. City ciyaaryahanka ku qaalisan taariikhda soo gateen Grealish waa kor 100 milyan ka bixiyeen. Hadda rikoorka la jibiyey ugu yaraan ugu dambeyn waa kana 116 milyan ka bixiyeen. Marka rikoorka Jack Grealish ninkan ayaa markaa runtii la wareegay. Luis Alberto Suarez Luisito wuxuu sheegay Lamine Yamal iyo Messi, wuxuu yiri isku nooc ciyaaryahan ma ahano yiri, laakiin waxaan rajeynayaa in Lamine Yamal uu gaari doono maalin maalmaha ka mid ah heerka yani mustaqbalka ku gaaray Andre Lionel Messi. Victor Munoz, yarkii u ciyaari jiray kooxda Real Yariiska ah oo kusoo biiray kooxda Liverpool, wuxuu si degdeg ah markaa runtii ugu wareegay kooxda Liverpool, wuxuuna yiri fursadda noocan oo kale lama seegi karo yiri. Aniga qoyskayga markaa runtii wax shaki ah kama qabin ku biirista kooxda Liverpool iyo ku ciyaarista dhankan markaa runtii Anfield, halkaa waa riyo ayuu markaa runtii uu leeyahay. Taa waay. Sidoo kalena saabyaalow, Arda Güler kadib xal marka runtii uu noqday ciyaaryahanka ugu da'da taariikhda xulka Turkiga gool World Cup only maadaama noqday kadib muddo dheer kadib markay xulka Turkiga ay yani guuleysteen, dhibicna marka runtii ay heleen muddo dheer kadib saddex gool ay dhaliyeen kadib markay shots badan isku dayeen. Hadda wuxuu leeyahay runtii waxaan qirayaa in anaga dhammaanteen aan liidanay oo aan si wanaagsan u ciyaarin, dhaliisha nala soo jeedina waa masaxa, waan aqbalaynaa, waxaan muujinay mas-uuliyad darro. Ugu dambeyn waxaan rajeynaa in anagu sidaan ka adag markaa runtaa soo laaban doono. Taa markaa sidoo kalena saabyaalow, qadkii dhexe ee la iibsado Ingiriiska taariikhda kii ugu qaalisanaa ayuu noqday mataqaanaa wiilka yara ee soo gateen kooxda Manchester City ayuu noqday Elliot Anderson. Bellingham 115 milyan ku fadhiyay ay qaateen kooxda Real, Rice-na 105 milyan, wiilkaana boqol iyo markaa runtii 16 milyan ayuu markaa runtii wiilkan ku fadhiyaa. Xisaabtii qaali markaa damasantihiin waxaa markaa jaleysana muuqaalkeena kusoo haddii la yiraahdo haddii warkaan muuqaalka wiil saar, muuqaal like saar, muuqaalka markaa share loo ilowin, barteen YouTube markaa inaa subscribe mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Beel,